Buuggan aan qoray magaalada Laascaanood baan kusoo bandhignay 4-tii bishan. Waxaan wax ku bartay dalka Kenya, dugsigii hoose, dhexe, sare Kenyaan ku qaatay. Kadibna dalka Suudaan baan tegay, jaamacad la yidhaahdo Juba University oo South Sudan, waddankii Suudaan ka go'ay ay leeyihiin baan bachelorka koowaad ka qaatay. Jaamacad Baxri la yidhaahdo magaalada Khartuum ku taalaan ka diyaariyay masterka uu idiin sheegayay, muxuu ahaa, Cabdirasaaq, oo ahaa Diplomatic Peace and Development Studies. Master kaloo qaanuunana waan diyaariyey oo jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ku taalaan ka diyaariyey. Baraan ahay jaamacadda Nugaal ka tirsan, kuliyadda Community Development aan macalin ka ahay. Sidoo kale quality assurance directorga jaamacaddaan ahay iyo madaxa imtixaanaadka. Marka wasiirkayga waan ku faraxsanahay waxbarashada inaan caawa wada joogno. Bahda waxbarashada saasaan uga tirsanahay.
Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh. Marka ku xigana waxaan uga mahad celinayaa munaasibaddan oo uu isugu keenay Maxamed Cabdulqaadir. Marka ugu horreeya waan ugu hambalyeynayaa kutubta hore uu qoray iyo buuggan uu qoray, Plight and Progress. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Kuwa dambe uu qori doonana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u malaynayaa hadal badan halkan ma yaallo, waayo maanta waxa weeye wasiirku wuxuu soo baxay isaga iyo wafdigiisu 6dii aroornimo, maqribkiina waa yimi. Dabeedna waxa la yidhi munaasabadaasaa jirta. Dabeedna halkii baanu uu firfircooni ka qaadayoo wuxuu og yahay qoraalka qalinka iyo buuggu waxa ay yihiin. Sidaasuu dabadeedna nashaadaad ka qaaday. Waana waxa weeye aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Maxamedna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhammaan marti sharaftan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaguna wasaarad ahaan 10-ka buug ayaan runtii qaadanaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, oon iminka qaadanaynaa, isla iminkana lacagta bixinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraagan dhalinyarada ah ee mudakarka ah ee runtii buuggan qiimaha la qoray, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo wafdiga uu hogaaminayo oo wafdi culusa. Waxay u socdeen xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee gobolka Sanaag, iyadoo ay jid dheer aanu soo marnay oo aanu saaka Burco ka soo baxnay oo aanu goor dambe halka nimi, ayaa haddana markii loo sheegay in buuggaas qoraalkiisi waxaan ku yihi caawa la soo bandhigayo, qoraagii soo bandhigayo, wasiirku isagoo daalan buu yihi haddana ilaaba ilaa waa inaan xafladdaa ka qayb galaa oo aan tagaa. Muhiimaddu waxa weeye dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, maadaama uu yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kaafanayeer ahaan waxay damqay oo aada ii soo jiitay colaadaha iyo ka hadalkooda uu ka hadlay. Anigu waayo arag baan ahay colaadeed oo inaan dhitinayo oo waad arkaysaan adinka midi ka dhitinayo. Aniga khilaaf baan ku dhaawacmay, khilaaf siyaasiya baan ku dhaawacmay. Waan necabahay markaa colaadaha, aad baan u necabahay. Meel kastoo colaadi ka dhacdana waxaan ogahay in cidda wax ku noqota ay tahay dhallinyarada. 80% marka dhibaata dhacdo cidda wax ku noqota ama ku naafowda ama ku dhimata amaba ku dhaawacanta amaba waxaan ku idhi si kale wax u soo gaadhaan waa dhallinyarada iyo hooyooyinka wey, hooyadoo ku goblanta, hooyadoo waxaan ku idhi ku agoomowda. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay colaadda gobolka Sanaag waxaan ku idhi soo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa guddigii nabadda gobolka Sanaag ee uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, oo wiiggii dhoweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay qodobo nabadda waxaan kuli ku saabsan gobolka Sanaag iyo arrintii waxaan kursada iyo hawshaa isla soo qaadeen oo meel isla dhigeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in inta kalena dhammaystiranto. Waxaan bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani iyo guddigii uu hogaaminayey ee hawshaa runtii galay. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa madax dhaqameedka kale inay nabadda ka shaqeeyaan sidaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Mar labaad iyo mar saddexaad baan qoraaga dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxa qorto. Mudane wasiir, amarkaagii waan fuliyey, buugtiina iminkaan u qaadaya wafdiga, lacagtiina iminkaan halkan ku bixinaynaa. Aad iyo aad baan dhiirigelinta aad ku samaysay runtii qoraalka iyo akhriska iyo habeenkan madashan aan kugu bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Safarka iyagu muu ahayn mid mar keliya dhashay. Ilaa waxaanu ka soo bilownay Boorame Gabiley baanu soo maray, Hargeysa. Inta badan waxaanu ka qayb gelaynay xaflado loo qabanayay jaamacadaha qalin jabinayay. Waxay noqotay in meesha ugu mudan ee ugu aanu ku khatimaynaa inay noqoto Sanaag. Ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahayna waxa weeyaan in la derdergeliyo waxbarashada qaranka, la indhaindheeyo, dib loogu noqdo, sare loo qaado waxbarashada. Taasi weeyaan tana keentay halkan maanta. Halkan waxaan u imid hawshaasi. Horta tacliinta horumarkeeda sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo nagaga hor timid meel fog oo si aanaan istaahilin noo qadarisay. Hawshan aynu iminka halkan u joognaa waa buuggan uu Maxamed Cabdilqaadir qoray iyo inaynu soo dhoweyno, in aynu dadweynaha u soo jeedino buuggu wuxuu yahay iyo sideedaba ama aqoonta buugga ku jirta ama guud ahaanba aqoonta qoraalka ku jirta inaynu ka hadalno. Plight and Progress waa anu waxaan u turjumi lahaa si dhib yar haddaan u eego, waan hadimo iyo horumar. Waa ilmo hadimo gaadhay, markii dambena ka hormaray oo ka baxay. Maxamed waa nin faa'iideynayo dadka af Ingiriisiga ku hadla een Soomaalida ahayn oo uu barayo dhaqanka Soomaalida iyo carruurta Soomaalida se loo ama dhibaatada ay u mataan ama Soomaalidu ay u ixtiraamaan carruurta ama aanay u ixtiraamin. Innaga Soomaalida haddaynu nahay, akhrisku way nagu yaryahay. Adduunyadana waxaa cilmiga kordhiyaa waa qof waliba intuu akhriyo in la eg iyuunbuu cilmigiisuna leegyahay. Wuxuu sheegay buugag badan inuu Maxamed qoray. Buugagiisaasi haddii aa wada raacdaan, wax badan iyaa ka faa'iidi doontaan oo ka heli doontaan. Maxamed Cabdilqaadir waa soo dhoweynayaa buuggiisa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Finally, halka ugu dambeysa, dhalinyaro, halkan waxaa ku fadhidaa nabadgelyo. Nabadda Ilaahay ina siiyey ee waddankeena jirta ayaa ku fadhidaan. Waxaa idin huwan colaad iyaa ka dhammaan la'a meeshan. Waxaa laga yaabaa intiinan oo dham ina jaamacadda ka soo baxdeen. Qofku markuu jaamacadda ka soo baxo ama uu wax barto, shayga ugu weynee laga doonaya waxa weeyaan ummaddiisa inuu wax ka bedelo, siday u fekeraan iyo siday u dhaqmaan iyo siday yihiin inuu wax ka bedelo weeyaan. Haddii keligaa intaad waxbarataad ku shaqo doonato, aanad waxba dadkaaga ka tarin, waxba ma taqaanid. Waxaa la yidhaahdaa badanaaba, haddii waxaad baratay aanad wax ku bedelin, waxba maad baran. Qabyaalad baa ina ragaadisay. Waxaa laysku leynayaa waa qabyaalad. Qabyaaladaasi idinka iyo idin sugaysaa haddii aydaan diidin oo aydaan wax ka qaban, oo dadka rumaysan ee isku laynaya ee wax alayaale wax kaloo dhex yaalla aanay jirin, haddii aydaan ka duwanaanin oo aydaan kala hadlin oo aydaan qaybtiina ka qaadanin, waxba maydan baran. Waxaan rajaynayaa in aa u fiirsataan nabadgelyada aynu haysanno, in aanay colaaddu inaga aafeynin, inaan qabyaaladdu inaga aafeynin, inaa wax ka tartaan, kaalintiina aa ka qaadataan. Haddii aydaan wax ka qaban, berritoydina sidaa unbaa isu layn doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa in aad garataan oo Ilaahay idin garansiiyo in ummaddiina aad dhex gashaan oo wax ka qabataan balaayada iyo aafada ina haysata, aa wax ka qabataan.